Bifadli wamani wa ixsaanihi awal aqrab bin aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku maqanaya. Kumaa adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, yaa u digaysaa, maxaa ka digaysaa? Waa maxay dowladnimo? Waa maxay qabiil? Waa maxay qabiil? Waa maxayse dowladnimo? Walaalayaal, waxaan ciddaan la hadlayo waa Habargidir. Waxaan rabaa inaan Habargidir ku idhaahdo. Sidoo kale waxaan ka maqnayn afaraydii maantay oo haddii Ilaahay kurinaya dabka laga soo qaaday ma badna. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidirey iyo Abgaal haddaan isku qabiil nahay, xilka ha noo qaybiyeen, nagama xaniya badnee ha noo qaybiyeen, nagama miisaan badnee ha noo qaybiyeen, waa u dhiibanay ha noo qaybiyeen, waa saarnay ha noo qaybiyeen, intay qaateen ha nooga badiyeen, malihiye ha nala ekeeyeen, aan ekaysanno. Madaxweynaha iyakoo haysta yaysan wax kasta qaadanin, waxaygana yaysan qaybinin. Waa haddii dowladdu ay tahay dowlad Hawiye oo aan wada leenahay. Waxaan magaalo lagu joogin, labna ahayn, dhadigna ahayn, baadiyana dabeecaddii baadiye ahna aan iska dayno Habargidiri. Sidoo kale waxaan rabaa ninkaa bidaha ee kor saaran ee gafuurka weyn ilmihiisi aad baraa dhimasho wiil iyo walaal iyo waalid iyo gabar iyo halgan iyo xorayn iyo colaad 100,000, boqolaal kun oo wiil ay ku dhimatay, inuu aniga igu yidhaahdo ciyaalkiisi aad baraan ahay waana idin kicinayaa, Abgaalna uu soo diro uusana ka daba hadlin. Ina Baarqab iyo Madaale iyo odayaalkii Abgaal iyo Abaabul ilaa Cali Mahdi ilaa kii ugu dambeeyana dhaamad iyo gaf Abgaal bablig ay la taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka cagaaran saxiixay, wasiirka ah bahalkii la dhihi jiray shaqada iyo shaqaalaha, Cali Mahdi u qori jiray cayda iyo gafka Habargidir, UN-ka u gudbin jiray, dekadda Mareeg hadda dhisaya, tii Hubyana diiday, xil saakay naga dhigay e hadduu qaato B C D G H aan marayno. Habargidir meeshay ku jirto waa xaggee? Waxa waaye A B C D E F G H, meeshaasna gaarsiiyey number 8 inaan Soomaali ka galno. Aw Xasan naga miisaan badan yahay, Abgaal maba gaarne. Majeertee naga miisaan badan yahay, Ogaadee naga miisaan badan yahay, Xawaadle naga miisaan badan yahay, Murusade naga miisaan badan yahay. Meeshaas inaan gaarno haddii Habargidiray ay tahay qabiilnimada ilaalinteeda, intaa kuwa nagu sameeyey inay nagu yidhaahdaan labadaas ninoo Daarood u jawaaba. Sharafka iyo karaamada aan ilaashanayno ma mid magaalaa, ma mid baadiyaa, ma mid dhaqanaa, ma mid qabiilaa? Habargediraan su'aalay. Qancinta aad qancinaysaan odayga Abgaal, qancinta aad qancinaysaan Habargidiray qabiilka Abgaal oo anoo il go'an oo xilkii layga qaaday oo xoolihii layga qaaday oo gaf iyo dhaamad oday iyo habar Abgaalo meel kasta ila taagan yihiin, oo shalay Abaabul ow yidhi goonja cadde iyo ari caddeeye mahaan laga hadli maayo. Ari caddeeye waa Gurceel, nin cayra oo Habargedira oo ra'yaan laa madax ka ah. Saleebaan kama jawaabin arrinka, Sacad kama jawaabin arrinka, Saruur kama jawaabin arrinka, laakiin waxay u jawaabeen oo ay la hadleen Garaad Jaamac iyo nin kaloo Daarooda. Hiilka wiilka ree Ayaanle iyo magaalada ree Ayaanle ee Ara Caddeeye la yidhaahdo Abgaal u gafeen, hadduu Abaabul ahaa qof Habargeeroo ka jawaabay male. Saleebaano waa i aamusteen, Sacado waa i aamusteen, Saruuro waa i aamusteen, xataa walaalkay Tubcaano oo ahaa nin Saruuro aan jeclahay oo haddii Ilaahay kurey afarta tirin jiray, walaalkay waa xagga u leexday, ma uusan garanin gafka uu nagu dhigaayo ninka la leeyahay Abaabul. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ilmaha Abgaal odayaalkoodii aan arkay, ilmaha Abgaal u jawaabi maayo, kuwaa ii soo dirayey mid Abgaala oo faqashini caayaya.
Waxaan rabaa haddii Abgaal nin Daaroodoo dhagax ku dhufto, horta nin Habargiiroo dhagax ku dhufanaya. Maxaa yeelay adigaan garan ninkuu daraa jiray. Annaka Habargiira maanaan garan dowladnimadu waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, Siyaad Barroo miskiina Soomaaliya wuxuu ku baaba'shay waa dowladnimo. Cabdullaahi Yuusuf oo Majeerteena Gaalkacyo Sacad waa ka qabsan waaye, laakiin markuu madaxweyne noqday wixii taw ogaayu dhigay. Waxa laysku dilo waa dowladnimada. Habargiirtu waxay kala garan la'dahay dowladnimada iyo qabiilkay kala garan la'dahay. Abgaal inaan isku qabiil nahay waa la sheegay, inkastoo asal ahaan wax shaqeyna aysan ahayn, laakiin dowladnimada waxaanaan fahmin inay khatar tahay halisa. Niman dhan oo Habargeera kursi laga qaaday, Mahadaa laga qaaday, Xawaadlaa loo dhiibay, Bishaara laga qaaday, Harte Abgaalaa loo dhiibay, ina Afdoojaa laga qaaday, Baadacadaa loo dhiibay, nin indhayarha laga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda Gaaljecelaa loo dhiibay, ina Caligaabaa laga qaaday, Raxweynaa loo dhiibay, waxaa laga qaaday, waa loo dhiibay, hal kursi Abgaal lagama qaadin. Wacaysle waxay leeyihiin afar safiir. Habargidir Cayr wuxuu leeyahay safiir ku-xigeen. Weli qaar Ceyra waxay leeyihiin garaadkaan u jawaabaynaa. Gurigiinba gurigiinba, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Sidaa awgeed waxaa isoo wacay boqolaal Habargidira iyo kuwa Abgaala: "Jamaalow, hee, cashirkii aad dhigi jirtay mayaa ka baxday?" Ma kama bixin. Daarood ree bahal maaha, koo waa yihiin. Maxaad noogu sheegi jirtay? Marka waxaan idhi, maya, bahalka iyo bahahankan ka dhex baxay say isu cunaan ee maxaad la balooranaysaan? Ari Caddeeye anigaa degan. Faqashini waa niman ayaa la cayra. Abgaal Faqashiniya saaka caayayaan. Faqashini ugaas ma lehe, suldaankooday caayayaan. Abgaal waa qolada keliya ee haddii cid kale ay wax ku dhufato Habargidir ku dhufta. Sidaa awgeed Habargidir waxaa laga rabaa, walaalayaal, inaan baadiye u noqonno, un baadiye aadno, dhahno Hawiyaana la yidhahdaa bis, iyo inaan garanno wuxuu waa dowladii qaabkaan ula xisaabtami lahayn. Sidaa awgeed waa idocodoceeyeen qole Abgaalaha idocodoceeye. Waxay dhaheen, "Jamaalow, magaraadka u jawaabtid, ma Daarood la hadashid?" Qole kaloo Habargiraa soo wacdo, "War garaadka maa la hadashid?" Ma qaldamaya aniga, banoonigana waa kala aqaanaa. Sidaa awgeed markay meeshaa marayso ayaan labadan ka tiriyey, labadan ayaan ka tiriyey, labadan ayaan ka tiriyey. Waxaan idhi, waxaan la hadlayaa marka kuwa idocodocaynaya iyo odayaalka Abgaal iyo Habargiirta aan garan, intaba waa la hadlay. Afartanaan ka tiriyey. Bismillah. Damqashiyo kuwaan diirnaxayn hay docodoceeyeene, waran mudac ka daabnayn waqii haysdibiriyeene, hayey Daaroodka iyo dareen hay digeen ebide. Damqashiyo kuwaan diirnaxayn hay docodoceeyeene, waran mudac ka daabnayn waqii haysdibiriyeen iyo Hamargidiray kama jawaabtiino. Ase Habargiirti wada orday, de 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 de, waa dhadig, waa wada dhadig. Habargiirtu markay Abgaalka la joogaan waa sii ordayaan. Waran mudac ka daabnayn waqii haysdibiriyeene, hayay Daaroodka iyo dareen hay digeen ebide. War Abgaalaan la hadlayaa marka. Danaanada Abgaalow shirshooriya garteen nimanka Daarooda, Abgaalkuna sulub iyo fartaag, sulub iyo fartaag sow Daarood maaha? Abgaalkuna sulub iyo fartaag igu direen aniga, maatida dayacan yaa dulmiyey hay daraan darini, maatida dayacan yaa dulmiyey, war yaa hays daraan darini. Dabdamiska ilaa soonakeey yow dardaar wariyey. Dekadii Mareeg yaa dhisaya, tii Hobyana diiday. Dekadii Hobyo yaa, dekadii Mareeg yaa dhisaya, tii Hobyana diiday. Damanow adigaa i dilay, adigaa daron shacbiga iiga didinayay. Bidahaas biduhu dhalay, biduhu inay igu digtaan waa dayayseene, biduhu inay igu digtaan waa dayayseene. Waxba haydirin garaad, adaa ii daraa abide. Dumaashii xilkii layga diray yaa duulal kala siiyey, adigaa dafaray xaqii iyo darajadan daarta kugu saaray, adigaa dafiray xaqii iyo darajadan daarta kugu saaray. Wariidaa Garaad Jaamac doqon iyo aduu kaa dunroon yahaye, wariidaa Garaad Jaamac doqon iyo aduu kaa dunroon yahaye. Afartaasna waxaan ka idhi markay docodoceeyeen, markaan arkay Habargidirtii dhadiga ahayd oo kala garan weysay inaan ka tirnay Oo anigu aan ka tiray oo Soomaalidu ka tirtay in dhulka dowladda cidda haysata aysan Habargidir ahayn. Habargidir hadday wax garanayso, saakay waxay isii lahayeen Oscar maa la yidhaa, number weynay isii lahayeen. Been baa laydinka sheegay. Dhul dowladaa degantihiin baa laydin yidhi. Dhulka dowladeed oo dhan Abgaalaa degan, 30 iyo soddomaan kale oo ka badan oo guryo dowladeed Abgaalaa degan. Eed baan idinka tiray, Habargidirey, Abgaal baa idinku tiray. Waxyaabaha Abgaal iibiyeen waxaa ka mid a: Habargidir madaxweyne ma noqon karto, Habargidir dhul dowladeed ay haysataa, Habargidir haddii Ilaahay ku reey dekad looma ogolaan karo. Waxaasoo dhan oo Abgaal uu ka shaqeeyey, tolkay Habargidir oo aan ka tiray weli ma aysan garanin, weli iima abaalgudin. Weli barkood baa aniga i caayaya, weli barkood baa aniga i gafaya. Waxaan rabaa marka qodobadan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal ay dejiyeen, bal wax ka diid. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal waxay u yaqaanaan cadowga koowaad inay yihiin Habargidir, waxayna doonayaan inay dowladnimada u isticmaalaan. Lambar 2, Daarood inay u isticmaalaan Daaroodka ayaka la jooga ee noociil qaba, sida Fartaag, ninka Biciid yahanee, Dayaxa, Eylaha la jooga iyo Sulub iyo waxaan la oqon, kuwaasoo nooga aarsanaya dowladnimada Abgaal madaxda ka yihiin. Number 3, dowladda Xasan Sheekh waxay ka khatar badan tahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, maxaa yeelay ayada way iska dhicinaynay ee Tigreegu rabtay inay kusoo afjarto Habargidir, ayada way iska dhicinaynay, tase waa isu dhiibnay. 4, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay Habargidir kala dagaalantay siyaasadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo amniga, taasoo Shuuta uu yahay maanta ninka uu dheer Soomaaliya. 5, kuwa matala Habargidir ee loo yaqaano yigaarada waa kuwa haddii Xasan Sheekh uu sheekeeyo, haddii uusan Xasan madax noqonin, inaysan kasoo dhex bixi karin Habargidirta magaca leh. Saas waxayna ilaalinayaan qof kastoo Habargidir oo magaca leh, waxaana loo yaqaanaa muunanka yigaarada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed Xasan Sheekh abaal ayay u hayaan, ayagoo aaminsan inuu Habargidirta kale oo macnaha iyo maqaam kale oo madaxa ka saaray, kuwaasoo ku qanacsan wax kastoo Xasan ku sameeyo. Lambar 6, Habargidir Xamar laga saarayo oo la taliyaal ajnabi ah iyo kuwo qaraabadiisa ah oo ceelqabayaal ah kula taliyeen in Xamar Habargidir laga saaro. 7, halgankii Caydiid in laga dhigo hal bacaad lagu lisay oo aan magac iyo maqaam lahayn, si qof kasta uga cararo loona qaato dadkii Caydiid halgankiisii ku jiray inay ahayeen kuwo dembi galay, si jiritaanka Habargidir loo baabi'iyo, kuwaasoo la doonayo in lagu bedelo xisbiga Danjir iyo xisbiga Damjug. Xisbiga Danjir afar nimoo Habargeeda iskale, xisbiga Damjugna Xasana iskale, labadaas ayaa heshiiyey. 7, dhaqaalaha Habargidir ay samaysay haddaysan jirin siyaasad difaacda, waxaa looga qaadan doonaa 5 daqiiqo, sida haddaba la muuqata. 8, waxaa soo baxay in loo baahan yahay in Habargidir siyaasadda ku midaysan tahay la helo. Haddii aan la helin, Habargidirta hadda joogtaa waxay noqon doontaa kuwa noqda kuwa Soomaalida ugu hooseeya siday hadda ku socdaan. Lambar 9, in Habargidir lagala dagaalamo in doorashada one man one vote aysan ka qayb qaadanin, si looga qaxiyo magaalada Muqdisho. Lambar 10, in Habargidir Soomaaliya cidda ka gaday lama aamini karo ay tahay Abgaal, ku sheegay in dhulka dowladda ay haystaan Abgaal, intiiba waa idinka tiray. 3, waxay iibiyeen in dowladda waxay haysteen oo dhan Habargidir ay haysato, waana been, waana idinka tiray. 11, in lala dagaalamo in awoodda Habargidir ee ciidan la wiiqo, iyadoo la adeegsanayo muunan Habargidir ah. Muunka waxa dusha u saaran ma yaqaano. Gebagabada qormada Habargidir waxaan gadaal. Sidoo kale waxaan rabaa in xisbiga UPD jeebweynta Habargidirta u daneeyo, danyartana ku istaago. 3, dekada Hobyaldiido Mareeg la dhiso. 4, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa in doorashada Galmudug Habargidir isku dagaasho, maadaama 10 nin ou sharaxay, si Habargidir ay u kala go'do, colaadna u kala qaadato. Intaasi in lamidaba waa waxa weeye waa qoraallo lasoo koobkoobay oo aqoon-yahan Habargidir oo ka soo shaqeeyeen. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalow, haddaan Abgaal wada dhalanay, 10 mar baan xil la goobnaye, wax annaga ha noo daayo. Waxa uu helayna Hana siiyo. Haddii aysan ahayn magaalada Ara Caddeeye waxaa u gafay oo caayay abaabul. Ara Caddeeye Goonja Cadde mahan looga tali maayo. Ara Caddeeye waa Gurceel, gun yahay guntu dhashay. Abgaalka faqashina caayay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa i dayacay Habargiirta ila dhalatay oo u doodaysa oo la garab noqotay abaabul. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruurow iyo cayrka daman oon wax garanaynow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan ka kici doonaa, waana ka kici jiray geela inna badana waa ka kacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwa xilalka yaryar haysta ee u haysta taliyaha gobolka Banaadir ee booliska ee power sharingka Habargidir ku fadhiya maalin kasta soo dhigaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhaqanka dictatorka ma taqaanaane, beriyaa laydinka qaadi doonaa. Marka loo wada dhiibo xilalkaas cayr loo wada dhiibo, maxaad dhihi doontaan? Maxaad i dhihi doontaan? Jamaal af Habargidir ku hadal maa dhihi doontaan? Kuwa wejiga duubanaya ee dhabarkoodu muuqdo ee qolalka markaan ku wada hadalno aniga igu leh "Jamaal, shaqo fiican baa haysaa," markay abgaalka u tagaanna isbedelaya, waxaan rabaa, adigaa isqiyaamay, aniga ima qiyaamin. Adigaa isjilciyey, aniga ima jilcin. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, yabo walaalkeeyow, kursigaa ku fadhisid waa kursi Habargidira.